Lowlaa Shaafici maa carafnaa fiqha alxadiid. Marka hadalkan a'immadii islaamku ay ka hadleen, waxay yidhaahdeen hadalka: wahada aladii qaalahu shaaficiyu laysa macnaahu ana kula axadin ra'aa xadiidan saxiixan qaala hada madhabu shaaficiy wa camila bidaahirihi. Hadalkan imaam Shaafici ma ahan yidhahdeen macnihiisu in qof kasta markuu arko xadiis saxiixa uu iska odhanayo waa madhabkii shaaficiyada oo quyuudda madhabka lagu cayaaraya, ma aha taas. Oo hadalka uu siduu yahay u qaadanayo. Hadalka macnihiisa waxaa yaqaana dadka sida gaarka u yaqaana, imaamyaal darajo weyn leh oo la sheegi doono ayaa hadalkaa yaqaana. Ayib, wainamaa hada fii man lahu rutbat lijtihaad, isagaaba sheegayba, waina hada fii man lahu rutbat lijtihaadi fi lmadhab. Qofka sidaa odhanaya qowlka Sheekh Shaafici waxbaan ka bedelayaa, waxna waa u kordhinayaa fahamkiisa kitaabka, fahamkiisa sunnada, waa ruux gaaray rutbada ijtihaadka madhabka, mujtahidulmadhab waa inuu yahay. Wahaabiya hadda madhabba ma haystaba, maxaa ka galay inay ka hadashaa? Waa ka xaaraam. Maxaa kuu soo haray dadka kaloo caadiga ah? Mujtahidulmadhab ruuxa gaaray hadda arladan kuma ogin, waa la sheegi lahaa majalaadka iyo maanta adduunka heerka u maray waa la socotiin, internetka iyo meel walba la soo gelin lahaa, culamada ayaa taskiyeyn lahayd, lama hayo. Waa maxay darajadiisa? Waa tanaa fiiriya darajadiisa waxa weeye: wa sharduhu an yaqliba calaa danihi ana shaaficiya raximahu allahu lam yaqif calaa hada alxadiid aw lam yaclam sixatah. Waa inuu qofkaasi og yahay oo uu dhannigiisa qaalib ku noqday in Sheekh Shaafici xadiidkan aanuba aragba oo aanu ku dul istaaginin ama aanu garanaynin sixadiisa, waayo cidda cilmigaas maanta leh. Wa hada inamaa yakunu bacda mudaalacati kutubi shaaficiyi kulliha. Qofka saas liina waa inuu aqoon u leeyahay kutubta Sheekh Shaafici oo dhan kulli oo uu daalacday. Waayo ninka sidaasi hadda joogaa iska badaa bidcadan wahaabiyada kuwa iska batur warkoode kulliha wa naxwiha min kutubi asxaabihi alaakhidiina canhu, iyo kutubta lamidka ah kuwa ka qaatay Imaam Shaafici iyo asxaabu lwujuh iyo asxaabu lmadhab iyo asxaabu tarjiix iyo kuwa oo dhan waa inuu yaqaana kutubtooda, inuu yaqaano weeye. Ha min kutubi asxaabihi alaakhidiina canhu wamaa ashbahaha. Wa hada Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa hada shardun sacbun qalla man yatasif buu yidhi. Shardigaasi waa hadda waktigii Imaam Nawawi ayuu sidaa leeyahay, qarnigii lixaad buu wuxuu leeyahay waa shardi adag oo uu qof ku sifoobay yar yahay buu leeyahay, qarnigii toddobaad bilowgiis. Eega, baaraka Allah fiikum, qalla man yatasif. Maanta kuwa joogaa marka maxay leeyihiin? Yaan laydinku khaldin idaa sax xadiis fahuwa madhabi iyo qowlkayga iska tuuryeeya iyo qashin qofka ku tuura iyo waxa ay meelaha Ibnu Baas iyo bidcada soo qorayaan, wahaabiyadan kalena ay la orordayaan, waxaa wax jira ma ah. Waa kanaa dadkii ahalka cilmiga u ahaa ee imaamyaalka ah ee xufaadda ahaa ayaa sidaan odhanaya, fuqahada ahaa. Abu Camar wuxuu yidhi raximahullah, Ibnu Salaax wuxuu yidhi: laysa alcamalu bidaahiri maa qaalahu shaaficiyu bilhayin. Warooy hadalka Sheekh Shaafici uu yidhi oo qowlkayga tuura ah iyo hadalka ah idaa sax xadiis fahuwa madhabi, hadal sahlan ma ahan, hadal sahlan maaha oo lagu orordo. Falaysa kullu faqiihin yasuuqu lahu an yastaqila bilcamali bima yaraahu xuja. Kow, wuxuu yidhi ma ahan buu yidhi faqiih kasta u socon mayso in uu la gaar noqdo camal uu ku camal falayo wixii xujo u arko, isagoo hadalkaas waafaqaya, halkaa raacaya. Sidaas ma aha xaqiiqdu arrinkaa iska aaliya. Eeg hadda fuqahadii baa waxaa laleeyahay arrinkaa awooddeeda iyo cilmigeeda maydnaan gaarinin, ha iska qaadanina eh hadalka waxaa looga jeedo fahma oo cilmiga raaca. Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkii ahlu dikriga ahaa ee madhabka shaaficiga aqoonta u lahaa sidaa ayay uga warbixinayaan. Baaraka Allah fik. Waa Ibnu Salaax, waa imaamkii weynaa ee amiirulmu'miniina fi lxadiis ahaa wakhtigiisii, ee musdalixa aad aragteen muqaadamata Ibnu Salaax lahaa, oo musdalixa aad aragteen wejka wujuuhda hadda lagu akhristo ee Alfiyat Alciraaqi iyo Alfiyat Suyuuti iyo ay ku socdaan iyo kayrkood ay ku socdaan, imaamka wuxuu ahaa rukumada u taagay buu ahaa ee bidaayadeeda lahaa buu ahaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kayfiyadaas marka sidaas ayay leeyahay a'immadii islaamku. Marka wuxuu yidhi waxaa ka mid ah, waan soo koobayaa, waxaa ka mid ah buu yidhi dadka fuqahada ahaa ee cilmiga weli badan lahaa ee hadalkaa Sheekh Shaafici siduu ahaa intay u qaateen khaladka ku dhacay, waxaa ka mid ahaa Abulwaliid Muusa ibn Abi Jaaruud, Ibn Abijaruud ayaa ka mid ahaa. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi xadiidka, wuxuu yidhi: saxa xadiisu afdar alxaajimu walmaxjuum. Wuxuu yidhi waxaa saxiix noqday oo ansaxay.
Xadiidka afdar alxaajimu walmaxjuum, sidaa awgeed waxaan ku daray madhabka shaaficiyadaan ku daray buu yidhi. Kow, waa la radiyey buu yidhi, hadalka waa lagu radiyey. Abulwaliid waa la radiyey oo waxaa la yidhi waa la radiyey sababtoo ah lianna shaaficiya tarakahu maca cilmihi bisixatihi likownihi mansuukhan cindahu wa bayana ashaaficiyu naskhah wastadalla calayh. Waxaa lagu radiyey, waxaa la yidhi waad ku degdegtaye, Sheekh Shaafici xadiidkan agtiisa waa ka mansuukh, wuu og yahay in sanadku saxiix yahay laakiin waa mansuukh. Marka wuuna caddeeyey sababta uu ku noqday mansuukha, adiladii buu caddeeyey, sidii buuna ku daliishaday, ku arooriyey oo uu madhabkiisa ku xariiray sidii ay ahayd inuu mansuukh yahay. Alxamdu lilah. Waqad qadimnaa, wuxuu yidhi marka Imaamu Nawawi can Ibni Khuzayma, waxaa noo soo hormartay hadalkii Ibnu Khuzayma laga wariyey, imaam ala'ima waa taqaanin, salafigii weynaa ee xaafidka ee mufasirka ee faqiiha ah, annahu qaala laa aclamu sunnatan lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fi alxalaali waalxaraami lam yuwadicaha shaaficiyu kutubah. Wuxuu yidhi ma ogin, ma ogi buu yidhi sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xalaal iyo xaaraam ka hadasha mid ka mid ah ma ogi buu yidhi, oo Sheekh Shaafici kutubtiisa aanu dhex gelin oo kutubtiisa aanu ku qorin ma garanayo yidhi, ma ogi buu yidhi. Waana taqaanu Imaamu Nawawi martabada cilmi uu lahaa Ibnu Khuzayma iyo aqoonta uu lahaa madhabka shaaficiyada. Madhabka shaaficiyaduu qaatay, markaasuu gaaray mujtahidulmutlaq gaaray. Ayib, Sharxulmuhadab juska koowaad bogga 64 ilaa 63 ka eega, 63 ilaa 64 ka eega. Marka ogaada mawduuca halkaan ku joojinayaa. Hadda kadib yaani bidco iyaga oo doonaya in ay idinku wareeriyaan madaahibta oo ahlu talfiiq idinka dhigaan oo ahlu rukhas idinka dhigaan, asxaabu tasaahul idinka dhigaan, yaanay weliba ilaa ay kadibna madhabta dhan ka saaran idin bidcaysiyaan, wahaabinimo idin gudbiyaan, yaanay idin soo qaadanin aqwaashaa sida beenta ah ay u fasirayaan. Ka qaata sida ahlucilmigu u fasiran iyo kutubta waaweyn ee islaamka ee dhigaysa ka qaata. Kow, waxaa markii ay wahaabiyadu arkeen in madaahibtii islaamka muslimiintii ku dhegan yihiin iyo bidcooyinkii kaleba, oo ay ogaadeen in aan la yeelaynin fikriga iyagoo ay haystaan ee baatilka ah ee wahaabinimada ah, iyagoon madhabkii shuqul ku lahayn. Hadda buuggan waxaa la yidhaha Taxkiimu Naadir, 133 boggiisa ah, Axmed Saalex ibni Axmed ayaa qoray, waanu ka soo hadalnay. Waa kaanu maanta ka hadlayna caqiidadii Axmed ay ku qorayd oo Ilaahay sidaa wada uga gafayey. Waxaa ku qoran afarta madhab waa diintii Cabdulmutalib oo kale, diintii Cabdulmutalib oo kale weeye ku qoran, waa diintii gaalada weeye, kufaaru Maka diintoodii weeyaa ku qoran afarta madhab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka maxayba ku dhahaan madhabku waa sidaan iyo Sheekh Shaafici waa sidaan iyo kan ha la qaato iyo madhab ha laga qaato iyo kii rajaxnada qaato, maxay ku yidhahdaan? Maxay ku yidhahdaan? Waa ka 133 ka fiiriya. Weliba Ibnu Baas baa tacliiqiya, waanu ka soo hadalnay, ayaa ku sameeyey taqdiimka. Rukhasta marka la qaato ayaanu ka hadlaynaa dembiga ay leedahay. Ilahay uu ka digay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu ijmaacay in qofku uu yidhaahdo isaga oo madhab haysta in uu madaahibta isagoon madhab haysanin iyo isagoo sheegan inuu haysta labadaba, inuu marba madhabka wuxuu uga baahda ka soo qaato, uu ka soo qaato oo uu yidhaahdo masalan salaada gabar ajnabiha taabatay, salaada igama jebin buu yidhi. Mana yaqaano madhabka sidaas qaba, ma yaqaano shuruudiisii weesaqaadka iyo tiisii salaada midna ma yaqaano. Sidaanuu dhinacaanu saan ka sameeyey, dhinacii kalena wuxuu ka tegey niyadii, dhinacii kalena wuxuu ka tegey sandaartiibuu ka tegey, dhinacii kalena wuxuu ka tegey tartiibtii, ama wuxuu ka tegey madaxii ayaan wada masixinin. Intaa marka uu qofku sameeyo waxaa ijmaaca in aan wax salaada laga aqbalaynin, hawadiisiina uu raacay. Qofku waa inuu hal madhab oo uu yaqaano aqoon u leeyahay, ama culammadii taqaanay ay bartay, ama isagu uu macal adiladii macal madhabkii uu u yaqaano inuu haysto, sidaas ayaa waajib ah. Laakiin haddii uu rukhastaa sameeyo, afarta madhab iyo muslimiintu waxay isku raacsan yihiin ruuxaas inuu hawadiisii qaatay ee aanu diin raacinin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran wadalluu can sawaa'i sabiil.